Hadalladayn waxaa waye dadweynaha Kenya raaligelin. Annaga dowlad Kenya ma raaligelin, wasiirna ma raaligelinin. Go'aankani waa kaas anaga, laakiin dadweynaha Kenya oo hadalladan annaga u soo jeedinay baaqi hore aan maaragta.
Wasiirku wuxuu idinku eedeeyey inaad markaa ururo Al-Shabaab ka tirsan aad markaa la shaqayseen. Maxaa ka jira hadalladaas?
Waa nasiib dabro in dowlad dhan oo Kenya ay ku tuunsan tahay inaan aniga aan ka mid ahay dadka ka shaqeeya ururada maaragtay argagixisada ka shaqeeya. Marka waa intimidation, waa harass, waa adiga siyaasad bay waxaan ku salaysan tahay. Ma uma malaya aniga inay runtii ka dhab tahay dowladda. Ay ka dhab tahay mar hore ay ugu dacweyn lahayn, ay u qabsan lahayn. Laakiin waxay ujeedadu waxaa weeye inaan ka aamusno dilalka ka socda countiga Mandera.